Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga, meel walbo joogtaan, kheyr ayaa idiin rajeynayaa. Isku soo noqosho wanaagsan mar kale iyo video cusub. Maanta qiso ayaa idinka sheekeyn rabaa. Qisadani waxay ku dhacday laba wiil oo Soomaali ah. Dabcan wiil Soomaali ayay ku dhacday, wiilka kalena saaxiibkiis ayuu ahaa oo goobjoog ayuu ka ahaa. Wiilka ay qisada ku dhacday ma ogiye, wiilka kale Axmed ayaa la dhihi jiray. Axmed saaxiibkiisa ayay qisada ku dhacday. Labada wiil waxay ka shaqayn jireen isbitaalka weyn ee Gaarisa ayay ka shaqayn jireen. Axmed wuxuu dhahay maalin maalmaha ka mida, adigu waxay ahayd uu dhahay 2015 dhammaadkiisa meelahaas ayay ahayd. Wuxuu dhahay maalin maalaha ka mid anoo shaqada ku jira ayaa waxaa iisoo gashay uu dhahay. Aroorti markaa shaqada maalinta ku jira waxaa iisoo gashay uu dhahay gabadhaa iisoo gashay. Gabadhaas waxay ahayd gabadh aad u qurux badan, aad u qurux badan ay ahayd uu dhahay. Gabadhii wuxuu dhahay waxay ka cabanaysay nabar oo dhabarka kasoo baxay, oo wuxuu yidhi dhabarka hadduu kasoo baxayna go'ay ayay ka cabanaysa uu dhahay. Nabarka wuxuu yidhi gabadhii wuxuu yidhi anoo warwareysanaya baa saaxiibkay oo soconaya wuxuu yidhi iisoo galay, isagana xafiiskiisa ayuu ka imaaduu dhahay. Markuu iisoo galay wuxuu i weydiiyey haddii wuxuu yidhi gabadhiiba uu arkay wadnahay u dhaaftay. Hadii gabadh aad u qurux badan ay ahayd uu dhahay gabadhii. Saaxiibkii wuxuu dhahay iska baxay. Markii buu isoo wacay, wuxuu yidhi, "Saaxiibow, gabadhaasi aniga ima dhaafto." Waxaan dhahu dhahay qof aa hadda aragtay oo maxaa la dhihi jiray wuxuu yahay anaa war u haynin, oo xataa inay heer leedahay war u haynin, oo inay inan tahay war u haynin, ma hadda dhahaysaan dhahu dhahay anigaa rabo? Maya. Markaasuu dhahu dhahay gabadhi waaba jeclaaday kulaha. Jacaylka aragtida la sheega un waa kaas. Gabadhi waan jeclaaday wuu taagan yahay. Waxaan dhahu yiri waxaasi suurtagal ma ahee. Maya. Wuxuu dhahu yiri saaxiibow, saaxiibkeyaa tahay, gabadha maadaama adiga xafiiskaaga imaatay, adiga ayba xafiiskaaga imaatay, bas arrinta dhan adi bas aa iisoo dhammayn karto. Maxaan kuu sameeyaa aan dhahu dhahay. Waxaa ii sameynaya kulahaa lambarkeeda ii keene. Teeda kale gabadhaas soo baadhitaan kuma sameynaysid, xanuun oo dhanna waa ka baadhee. Kow weliba wuxuu iisoo raaciyey buu dhahay xanuunka oo HIV-ga na ka baadh uu dhahu dhahay. Acuudu billaahi min ashaydaani rajiim. Horta intuu hayo Ilaahay ha ka caafiyo, annagana Ilaahay nooma keeno, waa xanuun xun oo laga baqo. Markaas wuxuu dhahay hayaan dhuhuu dhahay, maadaama wuxuu yidhi saaxiibkay uu yahay, saaxiibkay wuxuu uu ku qanacsan inaa u sameeyo waaye. Wuxuu yidhi gabadhii adiga baadhitaanaan ku sameeyey, baadhitaan wuxuu yidhi dhiiga guud oo dhan aan ka baadhay, xanuun kasta aan ka baadhu dhahay, xanuunka HIV-ga haddaan ka baadhuu dhahay AIDS-ka waaba qabtaayuu dhahay. Anigu wuxuu yidhi naxdin dhulkan basaa iila wareeguu dhahay, warrag naxdin. Wuxuu yidhi cir iyo dhul meel aan joogo baan kala garan waayuu dhahay. Ani wuxuu aada uga naxuu dhahay. Bas wuxuu dhahay warqadihii dhan ee maxaa la dhihi jiray baa soo qaaday, warqadihii dhan aan soo qaaday, xafiiskaygaan keenay. Wixii baaritaanka aan kusoo sameeyey waan soo qaaday, warqadihii waan keenay. Wuxuu dhahay weliba baaritaanka aniga ayaa gacanteyda ku sameeyey dhahay, ma aana u dhiibin oo dhahay ninkii oo baaritaanka shaybaarka. Waxaa jiro dad loo dhiibo oo xafiiska meesha joogaan shaybaarka dad baadhaanaa jiro, jawaabta bisa laga soo qaada. Ma u dhiibin oo dhahay, aniga ayaa gacanteyda kusoo baadhuu dhahay, anaa dhana baaritaanka dhan keli anaa soo sameeyey dhahay. Bas wuxuu dhahay warqadihiaan soo qaatay, xafiiskayga imaaday, saaxiibkay aan u wuxuu dhahay imow aan dhahu dhahay. Wuu imaaday. Waxaan dhahu dhahay jawaabtii waa taasa feeray. Bas warqadihii wuxuu dhahay qaaday, wuu fiiriyey, wuu fiiriyey. Hadduuba wuxuu dhahay xanuunkaas arkay, wuxuu yidhi cirkii dhulka baa isagana lagu uu dhahay wadnaha baa loo dhaafay naxdin. Wuxuu yidhi waa kame kursi iskaga fadhiisto, madaxuu qabsada, inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun, sidan uma malaynaynin, inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun buu kuwaashuu dhahay. Waxaan dhuhu dhahay adduunka wax kasta way dhacaan, gabadha miskiinta inay iyada xanuunka ee haye aysa ogeynaa laga yaabaa, iyadaaba dhib qabta aan dhaho dhahay. Saaxiibka wuxuu dhahay bal u sheeg buu dhahay haye, anigu xafiiskayga iskaga laabanaya. Wuu iska tegay dhahay. Gabadhii wuxuu dhahay waa u wacay. Dan wuxuu dhahay gabadhii baa u wacay. Gabadhii markaan u wacay wuxuu yidhi haddii qofka xanuun uu ka naxaya uu qabo markaba looma sheego, waa lasoo wax badanaa loosoo sheegsheegaa, waa loosoo sharaxaa, niyadaa loo dejiyaa. Wuxuu yidhi process dheeraa loo maraa. Wuxuu yidhi sheeka u galuu dhahay, process dheeraa u maray, waa usoo sheekeeyey, waxbaa usoo sheegsheega, usoo sharaxay. Wuxuu yidhi waxaan yidhi walaaley horta waxaan dhuhuu dhahay caruur maa leedahay? Maya ay dhahdu dhahay. Heer maa leedahay? Maya. Ma inan baa tahay? Haaya dhahdu dhahay. Haye, inan maa tahay? Haa. Walaale, xanuunkaas aa qabtaa, Dee cudurka iyo caafimaadkaba Ilaahay baa haya. Maxaa la dhihi jiray, dawooyin uu leeyahay, waxba ha stressin, waxba ismashquul, waxba war baa soo daldalo dhah. Saa intii la ii fiiriya xal idhaho dhahay, war edab ma qabtidi. Anigii dhanaa wuxuu yidhi taariikh alla igu dhigay, war edab ma qabtidi aa la idhaho dhahay. Xanuunadanada reerreedi laguma dhihine, xanuunka nabarkaas bes le iga daweeyaan ku dhahay, waryaa ma ibaadhbaadh baan ku dhahay tiri. Naxdin wuxuu yihi anigii mar labaad waaba isku nuxuu dhah, oo ma isku og tahay aan dhaho dhahay, waa isku ogahay dhahdu, maxaa kaa gala walaalay, bal raalli ahoo waan dhaho dhahay, haddaaba isku og tahay oo haddaa u badheeraysa oo saa u dhiiran tahay bas baan igu bal raalli ahow. Wuxuu yihi anigii shiba iska dhaho dhahay, anigaaba anfariir kale igu dhaco dhahay, dawooyin qalaja uga qoray idhaafaan dhaho dhahay, orod iska bax. Taariikhdaas igu dhacday. Asxaabi, qisadii intaasay ku eg tahay. Khayr badanaa idiin rajeynaya. Subscribe-ta dhac ku siiya, like-ta, hala is arko meesha waxaan ku idhi hala isla jooga. Haddee khayr badanaa idiin rajeynaya walaalahayga qaaliga ah.